Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeyga wuxuu ku saabsan yahay gabadha Soomaaliyeed horumarkeeda. Haddaad aragta gabar leh ninkeeda ku leh sigisaanadan saakamaada gashan, dadka daaqadaha ka fiirinaysa, heblaayo qamaaradeeda xisaabinaysa, jaamacadda dharka shalay lagu yimid ka warqabta, kii duraalisita ka warqabta, TikTok wixii ka dhacaa ka warqabta, meel kasta taagan, dagaalkeedu badan yahay, la dhaqanka bulshada ku xun yahay, waaridkeeda u xun, nafteeda u xun, haddaad aragtid, waa qof aana jirkiisuna daalin, maskaxdiisuna negative ka baatay, negative energygana sidato. Sideen iskaga saari karnaa negative energyga? Sideen u noqon karnaa hooyo ama gabar isku filnaansho gaartay xag Alle iyo xag kalaba? See u noqon karnaa gabar wanaagsan ee faraxsan oo dhaqanka bulshada u wanaagsan tahay? Seesa nafteena kalsooni badan usii karnaa sidaan uga baaqsano muuqaalada ina maalmahan ka hadlayay iyo xaajiga isla cadaysashada iyo isla qubeysashada iyo dhaqan xumada social media taalo? Siday gabadha Soomaali uga baaqsato, say ku noqon kartaa gabar horumar gaarto, isku filnaata? Halkaas ayuu maanta muuqaalkay ku saabsan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo nin iyo naaga ayuuna muuqaalkan anfacaya. Soo dhawaaw, caagad biyaana soo qaado oo biyo cad ku jiraan, iina soo fariiso, muuqaalkana sii share gareeya, like-tana muuqaalka saara. Like-tu aad ayay muuqaalka ugu wanaagsan tahay. Soona dhawaada, waana ini salaamaya, sharaf iyo ixtiraam ayaana inii hayaa, aadna waa inii jecela inaad wada wanaagsanaataan, wada faraxdaana waan jecelaha. Qof kastana wuxuu wax ku yahay waa bulshadiisa. Gabar kastoo Soomaaliyadoo faraxsan waa walaashay, tan murugsanna waa la murugoodaa, sidoo kale waa walaashay. Soo dhawaada. Biyahana horey aan soo qaatay, waa ini soo hor fariistay. Maantana waxaa idiin soo diyaariyey muuqaal aan uga sheekeyhayno horumarka gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo haddaad tahay iyo haddaad gabar tahaba intaba, haddaad tahay gabar Soomaaliyeed ama waalid ahaaw ama gabaraan weli guursan ahaaw ama mid la qabo ahaaw ama hooyo weyn ahaaw, laakiin muhiimaddu waa inaad tahay gabar Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed. Waxaan labada maalin ka hadlayay dhaqan xumada social media ka jirto iyo gabdhihii Soomaaliyeed kalsooni darada iyo sharaf dhaca ku dhacay iyo gabdhaha Soomaaliyeed problemyada ka muuqda ee jirkooda gudihiisa, qalbigooda, laakiin ay mataqaanaa bulshada usoo bandhigaan nolol kale. Adigoo gubanaya oo holac kaa baxaya inaad ummadda kale tustid inaad faraxsan tahay waxba kuma soo siyaadinayso. Inaad cabaadid weysidna ayaduna waxba kuma soo siyaadinayso, xaqiiqa marka la rabo. Laakiin in aad problemkaaga xalisid oo problemka markaas adiga kaa dhex guuxaya aad xal u heshid waa muhiim. Problemka ugu weyn eena haysta haddaan nahay dumar Soomaaliyeedna waxay tahay inaana nafteenna iyo danteenna intaba aana aqoon. Umaleymaa way yar tahay ama waa 40% inta gabar Soomaaliyeed ee nafteeda iyo danteeda waxa u dana taqaano. Gabadha Soomaaliyeedu nafteeda waqti uma hesho, waqtigay ku qurxiso, waqtigay kula sheekaysato, waqtigay jimicsi ku aado, waqtigay ayada wax u wanaagsan ku sameydaa gabadha Soomaaliyeed uma hesho. Laakiin waqti ay bulsho kale ku qanciso, ama saaxiib ha ahaado, ama iyada owlaadii dhasha ha ahaado, ama xaajigeeda ha ahaado, ama bulshada kaleba ha ahaado, nafteedu number one ma aha. Waxaa naf number one u ah dadka kale. Waxay ku leedahay: "Walaalo, waqti waan u waayey aan jimicsi ku aado, waqti waan waayey aan ku seexdo, waqti waan waayey aan ku labisto, waqti ma helo." Qofku naftiisu inuu waqti u helaa waa wax aada iyo aada u muhiima. Shaqadu way dhammaanaysaa, caruurtu way koraayaan, adigu waad gaboobaysaa, laakiin qof kasta wuxuu cuno ciidamayahay dhahan Soomaalidu. Hooyo kasta intay nafteeda dareento ee daryeesho ayay ubadkeedana daryeeshaa, bulshadana wax la qaybsataa. Si kastood hooyo owlaad yaryar haysato u tahay, si kastood u mashquulsan tahay, naftaada waqti ha u waaye. Jimicsiga waxaan u aragnaa keliya in laysku caateeyo, laakiin ma aha. Jimicsigu qofka inuu training tagaahu waa caafimaad. Dhaqaatiirtana aad tegaysaana bacaha daawada inii soo qoreysa meel kastoo joogtaanba.
Taahan badan iyo daalka gabar kastoo Soomaaliyeed markii aad la sheekeysatid, laba meel keliya ka sheegataa: dhabarka qaarka dambe isku wada daro ilaa cirbaha. Walaalo, cagta ay xanuunaysa, dhulka la dhigo. Walaalo, sinahaba ay xanuunaya, dhabarka meesha gudana layga haayaa, madaxa ay xanuunaya, murqahanaan jaakada ka gasha waaye, gacanta korma taagi karo, madaxa ay culus ay ku leedahay. Intaasna waxaa keenaahu waa jimicsi la-aanta iyo dhaqdhaqaaq la-aanta. Dhaktar meeshaad aadi lahayd, daawo aada cuni lahayd, waxaa kaaga fiican adigoo jimicsi aada. Jimicsigu maaha keliya inaad gymka geshida bira qaadid, maya. Haddaadan awoodina gym aadid, eed mashiinka gymka ku oradid, baaskiilka aad wadid gymka, sida lugaha kugu fiicnaadaan, jirkaaga aada soo kala furfurta. Haddaadan awoodin oodan awoodeeda aada lahayn, waxaad samaysaa inaad maalin kaste hal saac socotid. 30 daqiiqo sii soco, 30 daqiiqana soo noqo. Habeenkii inta aadan seexan ka hor, markaad caruurta sariirta gelin, exercise ama jimicsi gurigaada ku sameey. Maalinba meel ka jimicso: dhabarka, caloosha, sinaha. Socodku waa wax aada u fiican. Socodka aad guri, waxaa laga yaabaa hadalkaas markaa idhaa inay gabar kastoo Soomaaliyeed tiraa gurigan ku dhex socdaa. Qof guriga gudihiisa iga shaqo badan uma jiraan. Islaahay aad dad guriga gudaha uga shaqeeya oo maanta dhan iska dawan meereysta. Saasay tahana ma aanan daali jirin. Taas laguma daalo. Laakiin markaad inta banaanka aadid, aad hawada oksijiinkeeda aad soo qaadatid, aad tiraahdid, aad banaanka aadid oo soo socotid ee aad gurigaada kusoo noqotid, waxaad soo noqonaysaa adigoo hami iyo hadaf leh, adigoo faraxsan, adigoo caafimaad leh. Badankeen hurdada ayaa naga wareerta. Taasina waxa keenaa waxay tahay jirkeena ayaan daalin. Jir kuma daalo kaliya inaad digsi walaaqdid oo caruur haysid oo dhar dhaqda kuma daalo. Qofku inuu guriga ka baxo oo socdaa waa wax aada u fiican. Subaxii waxaa laga yaabaa iskuul aadaa ama shaqadaada, owlaadaadaad soo wadaa, gurigaa timaadaa. Isku day ilaahayo waqtigaad caruurtaada seexisid maa baxdid. Isku day weygii hal mar ama laba mar inaad jirkaaga jimicsi siisid, dabaal aadid, socod aadid. Haddaysan kuu suurtagelin xataad hooyo keligeeda tahay, Sabtigii Axadda caruurtaada baaskiila sii. Hadday baraf tahay, bahalada barafka la iskaga soo taraarixiya sii. Kabacdina adiguna soco. Caruurtana way u fiican tahay, adigana way kuu fiican tahay. Waxaa la yiri nin tuur lehi siduu u seexda isagaa yaqaana. Laakiin dhaqaatiirtan aan aadayno, infectionada nagala daaweynayo, bitalnisaha faraha badan ee nagu dhacaayo, sokorta, dhiigkarka, murqa xanuunka, dhabar xanuunka, sina xanuunka, caga xanuunka, calool istaaga, intaba waxyaalaha keena waxaa waaye jimicsi la-aanta iyo dhaqdhaqaaq la-aanta. Calooshaada bixi, cudur oo dhan calooshuu ka yimaada. Calooshaada bixi sida madaxa iyo murquhu kugu fiicnaadaan. Jimicsi aad muhiima inaad maanta dhan qofkaas Hindiya u aado, qofkaas Etoobiya u aado, qofkaasaas intuusan problem kugu imaan, jirkaaga uusan xanuunada keenin, jirkaaga uusan daciifin, xanuun kasta uusan ku dhicin ka hor difaaca jirkaaga adkeey, caafimaadkaadana ka fakar gabaryahay. Sida aad uga fakartid ay iigu tahay in shanta waqti salaada la dukanaya camal ay iigu noqotay inaad maanta dhan cunto karino oon guryaha hagaajino oon cuntada xaajiga, cuntada ciyaalka, cuntada aan dhahno oon mataqaanaa wax kasta ha nagu qaado, shaqo kasta aan ka imaano, si kasta aan u daalanaano, inaan wax karino ay muhiim noogu tahay. Waa inayna muhiim noogu ahaataa inaan fitamiinadeena qaadano, inaan jirkeena ka fakarno, inaan biyo badan cabno, inay gabadha Soomaaliyeed ay caafimaadkeeda ka fakarto. Intaas marka aad samaysid, waxyaalaha aad ka baaqsanayso keliya cudurada maahan, waxaad ka baaqsanaysaa ku mashquulka qofka kula nool. Inaad qofkan kula nool maanta aad fiirsato: "War heedha, saaka sigisaanta maadan gashanay, xagaad sigisaanta ka keentariyaa? Wallahi sigisaantaanu sigisaan gurigeena taaluma eka. Caasha, sigisaanta adaa soo gaday meel kale. Walaalow, sigisaantan yaale tanu taasaa ka gaadata uma eka. Haye, baraafuunkan kaasoo carfaho, baraafuun gurigeena yaala maaha. Saakay baraafuunkii aad gurigaas kaga buufisa maaha. Haye, kan waa baraafuun kale." Haye, inaad hal cadag ku wada cadaysataan, inaad maanta dhan cuntada xaaja tiraa in yarba meel madax ka gedisa, waxaasoo dhan ayaad ka baaqsanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof asagoo jirkiisii naftiisa ku mashquulsan. Waxaad noqonaya qof aanba hadal iyo iska qabsi aanba taag iyo tabar u hayn. Sababta waxay tahay, walaal macna, adaaba daalan, adaaba taadi ku haysataa, taadiyaa ku haysata. Adoo socdo aad waxaa isleedahay: "Walaalayaal, derbigan sariir ma ka dhigataa ku seexatid?"
Meesha aad TikTok iyo mobile iyo balaayo aad ku mashquuli laheedo, xilli hore habeenka seexanaysa. Shalay waxaan arkaya gabar tir Xamdigii kasoo hadal, Snapka igu soo qortay mobeelada la mashquulay. Mobeelada una mashquulayaan waxyaalaha noo keenaa waxay tahay daal-la-aanta jirkeena. Waa waxaa qof ku dhahayo, "Sariirta markaan tago mobeelku mashquulaa." Sariirta marka aan tago, Ilaahan ku dhaartay, mobeelkayga gacanta anoo ku hayaa hurdaa. Waa is ogaa inaan hurdi doono mogta. Alarmigan geystaa, Suuratulbaqarana waan geeyaa, labadaasaan ku boodaa markaan sariirta tago. Waa ogahay inaan dal. Sababta waxay tahay 5:30 qof soo kacay ee training aaday ee YouTube duubay ee guri hagaajiyey ee ilaa maanta dhan wax gadaayay, iska daba noqday, ee 4:30 gurigiisa ka baxay, tilmihiisa cuntada miiska u saaray, iskuul aaday, maanta dhan casharo xiisada adag soo qaatay, hadduu rabo imtixaan lahaa, soo noqday, gurigiisa imaada 9:30 habeennimo, oo hooyo waa dareemi kartaa daalka haayo. Dharkasii musqusha gal, qubeyso. Isla markiina odageygina wuxuu aadaa gym, qubeyso. Ilaahan ku dhaarto, cunto yaroo fudud inta aan cunaa igu adag. Habeen kasta anoo baahanaa seexda, sababto xitaa maba cuni karta. Isle faranjeerkaas ag istaagaa, galaas caanahan ka cabaa oo caana buluug ama caanaha cagaaran, wixii haddii buluug aan waayna cagaarka inta biyo ku daro oona cabaan, sariirta tagaa, inta cadaysado. Ilaahan ku dhaartay, habeen habeenaan wejigayga inaan nadiifiyaan awoodi waa. Markaan sariir tago ee madaxa guuxee daalkaga bada soo kacan oo daaqadaha qabsanayo, aan wejiga iska dhaqaa, waa daal. Laakiin qofka haddaad aragtid maantana wax xisaabinaya, hadda ka hor baa waxaa la yiri islaan waxyaalaha camal la-aantu keentan iiga sheekeyna. Guryahena waxyaalaha dumiya waxaa kamid a shaqa la-aanta. Raggiina waa daalan yahayo, banaankaasi u cararayaan, dumarkiina shaqa la-aana inteena badan hayso. Problemku taas waa daalka badan. Hadduu ninkugu mashquulsan yahay, ninkana shaqa la-aan hayso. Qofku markuusan camal lahayn, jirkiisa uusan daalanayn, si kastuu u shaqeeyo, qofku markuu jirkiisu daalanayn, shaqu adi kaa dhigana, ama ilma ha ahaado ama nin ha ahaado ama xaas ahaw. Hadda ka hor baa waxaa la yiri islaam baa waxay daaqada taa markaasi gabar deriskeeda oo dhar dhaqanaysay maalin kasta fiirisay, "Allah, balaaya kugu dhacda, baalisa dharka ma dhaqi taqaan?" Maalin dambe unbaa waxaa la yiri, ilaa naagtan dharka waa dhaqataa, dhar cadu nadiif ay dhaqataa, qoftan daaqadeedaa wasaqa. Maalinta waxaa ninkeedu daaqada u tirtiray, inta daaqadii la yaaba wasaqdii asi tiri, "Allah, talo heblaayima warkaygaa gaara, maanta dharka si fiican ay u dhaqatay." Suuriyaa la yiri, "Heblaayo dharkeeda waa dhaqa jirtee, daaqadaada wasaqaheedoon kaa dhaqay." Marka hadda dadka ku mashquula ee maanta dhan xisaabiya, ee maanta dhan lambarada isku xira, ee yidhaa "Heblaaya qamaarkii shalay siitay, maanta YouTube-ka muuqaal kusoo duubtay, heblaaya saasay tiriyo saanay u hadashay," tiraahdo, ninka sigisaantiisa xisaabiyo, nigisida tiriyo, ee mataqaanaa cidiyaha maanta dhan iska tiriya, waa dadka shaqa la-aantu haydo, waa qofka aan jirkiisu daalanayn. Marka jirkaaga marka aad daalisid, waxaa ka baxayso negativeka, negative energyga dhana kaa baxaayo. Negative energyga aad jirkiina ku keydsateen ee aad murqaha iyo caloosha iyo naasaha ku wadataan iska saara. Negative energyga markaa iska saartid ee gymka aadid, kalsoonidaada iyo kartidaada ayaa dhismaysa, farxad iyo caafimaad ayaad kasoo qaadaysaa, adigoo hami leh oo hiigsi leh oo degan oo balanceiga maskaxdaada saxantaad gurigaada kusoo noqonaysaa. Bulshada wax la qaybsigeedu, ama ha ku qabo ama dhal ama ha kula dhasho ama ummadda kale ahaa, bulshada wax la qaybsigeeda ayaa aad kugu wanaagsanaanaysa. Laakiin marka aad maanta dhan aadan jirkaaga waxa aad cunee iyo waxa aad cabee iyo xilligaad hurdo, adugu marka aad tahay qof aanan iska warqabin, ogaaw maskaxdaadun iska warqabid la-aantiisay noqonay. Markaasaad noqonay qof aan iska warqabin oo adduunyada dhan walaaqa. Social media ku dhiban oo iska celi la'ahay, aroos habeen maalin taagana waa iska celi la'ahay, dukaamada Soomaalida ka sheekeeya waa iska celi la'ahay, saaxiiba maanta dhanabsa waa iska celi la'ahay, dagaalkaygaa badan waa iska celi la'ahay. Intoo waxay ka bilowdana camal la-aan. Naftaada mashquule, cibaadada Ilaahay, dantaada, waxa wanaagsan naftaada ku mashquule, routine ayay kuu noqonaysaa. Wanaagga waa leysbaraa, waad baranay marka dambe. Marka aad dantaada aqootid ee aad qof positive noqotid ee hooyo faraxsan ee caafimaadkeeda ka fakartay aad noqotid, cid bili aadana xataa ninku qaba isku dhici maysaan. Wuxuu kuu qabtana wuu arkay, wuxuu kuu qaba waayna adigaaba energy kaa buuxa qabsanaysaba, yaaba isku soo gaarayaba wax qaba, cidba isku soo gaarin mee. Wax kastadaa qabsana. Waxaa arkay ilaa saa gurigan wixii ka jiro adoo wada qabsaday, haddana aanan problem qabin. Ixtiraam iyo sharafna waad ku helaysaa, waxaadna noqonaysaa qof aanan cidna u baahnayn. Waxaa wanaagsan ama ha kula dhasho ama ha ku qabo ama dhal, in bulshada kuu aragto inaad qofna u baahnaynba. Dadka kula nool inay kuu arkaan dad hadday ku raacaan iyo hadday kaa tagaan adigu u baahnaynba. Markaas maxaad noqonaysaa? Qof ayada uuna dabagalo, fikrada laga soo doonto, farxadda laga soo raadsado, problemka loola soo laabto, wixii dhaca loo soo sheego, taar iyo tusaale gurigan ka ah, xalliyo ka ah ayaad noqonaysaa. Laakiin marka kelmadda lagu sheego 15 hadal ka soo bixisa, Ee aad tiri, horta waxaan ku weydiiyey sanadka hebel axaad i tiri, hadda ka horada hadalkaas i tiri, horta waxaad ka wadi hadalkaas waxau ahay aad tirahdid, cidina wax kuu sheegame, cidina kula tashamee, ilmahaaguna waa kaa rawaxaaya, iskaba dhaaf nin ku qabe. Marka negative energyga badanoon haysana iska saarno. Naftaadana waqti ha weyn. Waxbarashadaada waqti waad wey kartaa, waa iska yarey kartaa. Shaqadaada waa iska yarey kartaa. Biilasha aad diray waa iska yarey kartaa. Laakiin naftaada inaad waqti siisid 7da beri, inaad 2 maalin ama 3 maalin oo kamida aad dabaal iyo socod iyo jimicsi aadid, ee aad negative energyga iyo cudurada jirkaada kusoo socda aad difaac ka xiratid, ka hortagtid, naftaada ha u waaye. Insha Allah wax ayada kaaga muhiimsano ma jiraan. Inta cimrigahoo yaro Ilaahayna siiye, cimrigeena waaba iska kooban yahay, ee aan dunidan ka tegayno, aan kula noolaano farxad iyo stress yari, dembiga siduu nooga yaraado. Laakiin markuu stresskaagu bato, dunuubtaada iyo dembigaaga xataa way badanaysaa, iyo buuqaaga iyo stresskaaga. Laakiin markii stresskaaga iyo cudurkaaga iyo dhibaatadaadu yaraato, waqti aad ku cibaadaystana waad helaysaa, dembigaaga iyo dunuubta lagu qori lahaana waad kaa yaraanaysaa, naftaadana waa aad mashquulida. Laakiin marka naftaada mashquuli weyda, xantaada iyo xasaradaada iyo meel xuntaagnaashahaada iyo buuqaada iyo stresskaaga iyo dagaalkaaga ayaa badanaya, cibaadana waqti u heli maysid, cari Ilaahayna way kugu dhacaysaa. Marka naftaada mashquuli. Muuqaalkan wixii aad ka faa'iidino comment igu soo qor. Aan wada dardaarano, commentiyada dardaaran wanaagsan iskugu soo qorno. Gabar kastoo Soomaaliya fikradda wanaagsan ee qalbigeeda ku jirta commentiga ha nagula wadaagto, siday gabdhaha kaloo walaalaheen uga faa'iidaystaan. Hadday jirto gabdho horoo badan oo sidaasoo kale sigisaanada iyo baraafuunada iyo mashquulka guriga ku heyday odageedii ilmaheeda, haddana ka baxda, hadday jirtana commentiga noogu soo qor. Aniga Xamdii laftirkeena waxaan la ilma adeerayaal oo jabka waan soo wada marnay, aan jafjafanayana meesha fadhinina. Salaamu calaykum.